Kulanti wanaagsan, asxaabay, meel kastood joogtaan. Haddaba ugu horreyn barnaamijka waxaynu ku bilaabaynaa arrin weyn oo hadda taagan. Haddaba telefishinka Aljaziira ayaa qoray, wasaaradda arrimaha dibadda ee Ruushka ayaa waxay leedahay weerarka lagu qaaday dekadda la yidhaahdo Anzali ee dalka Iiraan inay markaa wax ka burburisay masaalixda iyo danaha Ruushka uu ku lahaa halkaas, oo shirkada Ruusha ay wax ku lahaayeen. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Ruushka warkan ay soo saartay waxay ku sheegtay in dowladaha dekadan ay saamaysay ay ku jiraan dowladaha la yidhaahdo Baxrul Qaswiin inay markaa shirkadahoodu ay wax ku lahaayeen oo Ruushkuna wax ku leeyahy. Haddaba wuxuu sheegay in Ruushku uu aada uga walaacsan yahay garaacista ay bambooyinka ku garaaceen Israa'iil iyo Maraykanka dekadaas. Ruushku wuxuu ku baaqay in sida ugu dhaqsiyaha badan loo joojiyo dagaalka ka soconaya gobolka Bariga Dhexe, dibna loo bilaabo wadahadalladaas dhinaca siyaasadda ah. Dhanka kale wuxuu sheegay isbaahisiga Maraykanka iyo Israa'iil ee markaa iyagu weeraraya Iiraan waa inay xisaabta ku darsadaan oo ay basiin dab ku qaban oo markaa xaaladdu ay u turaan. Haddii kale, wuxuu sheegay Ruushku in wixii meeshaa ka yimaada ay Maraykanka iyo Israa'iil dusha u ridan doonaan. Waaya, Ruushka marka maxaa laga hadlayay? Ruushka dekadan la yidhaahdo Anzali ee Iiraan ku taalla ee la weeraray ayaa waxaa maalgashaday shirkado Ruusha iyo kuwo kale duwal oo Qaswiin la yidhaahdo, oo markaa shirkado badan iyo howlahaas iyo ganacsi badan meeluu ka jiray waayo. Awalna Ruushka uu ka diga, wuxuu lahaa danaheenna waa idiin soo gudbinay, meelaha danaha aan ka leenahay yaa la weerarin. Marka meeshan weerara ka dhacay, inkastoo la leeyahay khasaaraha waa yaryahay, laakiin Ruushka digniintii ugu dambaysuu siiyey. Wuxuu yidhi waxaan aa wadaan joojiye, wadahadal ha la galo. Haddii aad diidaan oo dagaalkan sii wadaan oo danaheenna aad mar kale weerartaan, haddee dabaa ku ciyaaraysaan, uu yidhi. Macnaha basiin ayaad dab ku shidaysaan, uu yidhi, dab ayaad maaragtay batrool ku shidaysaan. Marka hanjabaadda Ruushka marka waxaa leeyahay si ciyaar ciyaara looma qaadan karo oo maaragtay beenbeen looma qaadan karo. Marka Ruushka iyo Maraykankuna weli marka arrinkaa ilaa hadda wax jawaaba oo ay ka soo saareen ma jiro, laakiin waxaa leeyahay Ruushku meeshii ugu xumeed ee ka maraysaa sheekadu. Marka halkaasay joogtaa. Wararka kale ee soo kordhay tan iyo intaynu kala maqnayn ee cusub waxaa ka mid ah ciidamada Iiraan waxay sheegeen caawa inay fuliyeen weeraro markaasi lagu qaaday eeraboorka Ben Gurion. Ciidanka Israa'iil waxay sheegeen, ciidamada Iiraan waxay sheegeen inay fuliyeen weeraro loo isticmaalay diyaarado drone iyo madaafiic ay ku garaaceen eeraboorka Ben Gurion, halkaasoo ay ku sugnaayeen diyaarado kale oo ah kuwa shidaalka hawada ku siiya diyaaradaha kale. Waxay sidoo kale Iiraan sheegtay inay burburisay oo ay weerar ku qaaday iyadoo isticmaalaysa diyaarado drone ah xarunta janalka la yidhaahdo 13 iyo xarunta wasaaradda amniga gudaha magaalada Talaabiib. Waay, warkaas marka isaguna ilaa galabtii uu yimid fiidkii caawa waxaa leeyahay arrinkaasaa dhacay. Eraboorkii Ben Gurion mar kale ayaa la weeraray oo maaragtay gantaalo lagu garaacay, diyaarado kale lagu gubay, xarumihii telefishinka Israa'iil iyo xaruntii wasaaradda amniga gudaha Israa'iil iyadana waa la duqeeyaa la leeyahay. Dhanka kale, Maraykanka iyo Israa'iil iyaguna waxay sheegeen inay weeraro culus ku qaadeen gudaha Iiraan, iyaguna inay dhowr weerar ay ku qaadeen. Haddaba warbixinada way sii socdaan. Waxyaabaha kale ee soo kordhay waxaa ka mid ah ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan ayaa goordhow sheegay mawjadii 69aad ee howlgalka loogu magacdaray Alwacdu Saadiq inay markaa fuliyeen. Ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan waxay sheegeen mawjadii 69aad weerarkaas inay markaa ku weerareen goordhoweyd Talaabiib, Caka iyo Khaliij Xayfa meesha la yidhaahdo. Waxaana la sheegay in sidoo kale weerarka uu saameyn ku yeesho la weeraray saldhigyada Maraykanka uu ku leeyahay gobolka Bariga Dhexe. Waay.
Intaas waxay dhacayaan almawjadu, mawjada waxaa layihahdaa 69aad. Nambaraa lagu socdaa, ogaada, nambarkaa horaa idinkugu sheegay. Howlgalkana magaciisa waxaa layihahdaa Alwacdu Asaadiq, yaboohii runta ahaa, waa macnaha ballantii runta ahayd. Wax beena meeshaa ma yaalaan, waa laskawinayaa. Marka tii 69aad ayaa goor dhow la diray. Saldhigyada Maraykanka ee gobolka iyo wixii oo dhan waa loo diray. Marka gobolka meelaha hadda war qayladhaantu kasoo yeertay waxaa ka mid ah Sacuudi Carabiya, Imaaraadka, Qatar iyo Baxrayn, Kuwait oo iyaduna siiriga diindiinta hadda uu soo baxayo. Dhammaantood waxay leeyihiin gantaalaana lagu soo weeraray iyo drones ayaa lagu soo weeraray. Dhanka kale, madaxweynaha Imaaraadka ayaa telefoonka kula hadlay mar kale amiirka Qatar. Maantuu la hadlay: "Warniyow, see wax ka yeelnaa? Maxaan samaynaa?" Wax la sameeya dee meeshaa ma yaalaan, wax kaloo la sameeyo male. Dagaalkaan galayna hadday yidhaahdaana, wax weyn oo hadda oo ay soo kordhinayaan Carabtaa maa jirta. Waxay hadda Israa'iil Maraykan sameeyeen ka badan miyay samayn karaan? May. Wax kastaa la sameeyey, may, ma jirto. Dhanka kale, Aayatullaahiga Iiraan ayaa isaguna hadlay oo hanjabaadiisa fariin uu soo diray laga akhriyay telefishinka Iiraan ayaa waxa uu ku hanjabay in Iiraan ay markaa siday tahay isku difaaci doonto. Waxa uu dhanka kale hadalladiisa qodobada muhiimkaa ku jiray inuu si cad u beeniyey inay Turkiga weerartay Iiraan. "Annaga ma weerarin," uu Turkiga. Marka arrintaas waa in la baaraa. Turkigu ha iska baaro cidda weerarka ku qaaday, dib ha u fiiriyaan. Annaga wax weerara Turkiga aan ku qaadnay ma jiraan, uu yidhi. Marka hawshaa iyaduna halkaas ayay maraysaa. Sheekada kale ee xiisaha leh waxay tahay markab kale oo wada ciidan tiro badan oo ciidamada badda Maraykanka ah ayaa gobolka kusoo dhowaa layidhi, oo wuxuu rabaa ciidankaas in maaragtay sida qorshaha uu ugu jiro Trump jasiirad ay shidaalka ka dhoofiso Iiraan inuu qabsaduu rabaa. Iiraaniyiintuna waray soo saareen. Haddaba markaan idintusoo wararkii ugu dambeeyay Aljaziira ay ka qortay sheekadan, markabka la yidhaahdo USS Tripoli ayaa waxaa la sheegay inuu markaa kusoo wajahan yahay gobolka Bariga Dhexe, iyadoo ciidanka ilaalada kacaanka Iiraanna ay leeyihiin waaba sugaynaa, waxaana samayn doonaa waxyaabo uu la yaabo ayaan ku dhigi doonaa. Maraykan oo ciidan luga soo wata oo Iiraan soo aadaya waaba sugi la-nayn dheh. Gantaal lasoo tuuray iyo diyaarad keliya waxaa la ogaaday inaan waxba lagu xoreyn karin. Marka maxay rabaan? Wuxuu leeyahay si aan culays u saaro Iiraan waxaan qabsanayaa jasiiraddaas si ay u furto Hormus. Jasiiraddaasna waa midda loogu digay oo la yidhi iska ilaali sheekadaas, jasiiradaan qabsanaa, ciidan lugaha isku geyn meeshaas. Iiraaniyiintu waa qararamsanayaan. Haddaba marka markabkaasaa marka soo socdaan leeyahy. Haddaba afhayeenka ciidamada ilaalada kacaanka Iiraan, xafiiska Khaatimul Ambiya, ayaa goordhow war layaab la soo saaray. Telefishinka Aljaziira ayaa laga baahiyey. Wuxuu leeyahay markabkii diyaaradaha xambaarayay oo ku fadhiyey qiimo lacageed oo dhan 13 bilyan oo dollar oo cadowgu ay keensadeen gobolka wuxuu ka cararay doomo yaryar oo markaa Iiraan ay leedahay ayaa cayrsaday, waxaana ku samaynay waxyaabo uusan weligiis arkin. Waxaa sidoo kale ay sheegeen ciidanka ilaalada kacaanka weeraradii ugu dambeeyey inay khasaare u geysteen xarumaha dayax-gamceedka Israa'iil iyo Maraykan oo markaa gudaha Israa'iil ku yaalay, oo ay sheegeen inay duqayn ku baabi'iyeen. Marka maxay leeyihiin? Zawaariq maraakib waxawaa doomo yaryar ayaa waxaan ku cayrsanay oo gobolka uga saarnay maraakiibtii 13 bilyan oo dollar ku fadhiday oo adduunka ugu booteenaya Maraykanka oo carareen. Marka markabkan waaba sugi laana, askaruu wadaa, 4500 wadaa, kanuu wadaa, war ha imaado, hala keeno. Marka sheekadu marka iyaduna halkaasi mareen. Dhanka kale, sarkaal Maraykana ayaa wuxuu leeyahay Iiraan ilaa 6 biloodoo soo socota Hormus saasay u haysanaysaa. Waxaa laydiin sheegaa iska iloobu yiri. Waxaa laydiin sheegaa Iiraan maaragtay madaafiicdeedaan baabi'inay iyo kanaan baabi'inay wax ka jira malo yiri. Iiraan waa dhul buuraley ah u dhahay. Ilaahay buurooyin shubuu siiyo shub, wax kasta haddii lagu dhufto waxba kama tarayaan. Buurahaas birta ah oo Ilaahay u sameeyey waddankaas Ayay gantaalahooda iyo waxooda dhan ku hoos aruursan yihiin. Technology mar hore ku diyaarsadeen. Buurahaas hoostooda inta loqodaa xaafada laga dhigay, wax soo gaaraa marka male. Buuro Ilaahay buurahaasuu siiyey, difaac caadi ahay haysataa oo rabbaani ah. Wax kasta haddaa ku riddo, wax aad u dhowaa kartid xataa male gantaalahooda. Marka ninkan wuxuu yidhi, markii ay soo degdegto 6 bilood kadib oo Iiraan lala dagaalamo oo la isugu tago, markaasay Hormus ka baxaysaa oo la mari karaa. Laakiin 6 biloodoo soo socota Iiraan wallaahi waxaysan ogolayn inaan halkaa la marsiinayn, uu yidhi. Marka ninkaa marka dhinac caadi ahayn waa. Haddaba warkaas isaguna wararka ugu waaweyn ee soo kordhay ayuu ka mid yahay. Qadar xayeysiisa kadib waxaan galaynaa nin sarkaal ah oo qaabilsan gantaalaha, difaaca gantaalaha ayay Israa'iil xirtay. Waxaa la yidhi Iiraan u basaasayay. Siduu ugu basaasayey gantaalihii gantaalaha difaacayay? Markii gantaalaha imaadaan kadib ay bilaabayaan inay kacaan. Maxay kacayaan? Waaba lagu kor degtay. Haddaba barnaamijkeena labaad maantay aan idiin soo gudbinayno, waxyaabahaanu kusoo gudbinayno qaybtan dambe waxaa ka mid noqon doona. Haddaba qaybtan ugu dambaysa waxaanu kusoo qaadanaynaa sarkaal sare oo ka tirsan ciidanka Israa'iil ayaa la xiray. Muxuu qaabilsanaa? Nooca difaaca hawada ee la yidhaahdo alquba alxadiidiya, gaashaanka birta ay yidhahdaan, gantaalaha loogu talagalay inay ka hortagaan. Marka waxaa la yidhi, sababta gantaalaha Iiraan loo celin waayo maxaa celin karnaa yidhi annaga? Ma gantaal sida maski u socdaa celin karna? Waxaa ka tari karna bal yidhi ee annagaa nugu daalinin meeshaan. Gantaalihii waxaaba ugu daran, gantaalkii intuu la dagaalamayo daroonaa imaanaysa, qorigii meeshuu yaalay oo gantaalkii ahaa daroonkii annag lagu siinaa waaba gubtayba. Marka muxuu wax difaaca? Isagiyaaba daroon ku qarxday. War wuxuu yidhi nimanka farsamada ay noo isticmaaleen, war waxaa ma jirtaa layidhi, adaa waxaa gudbisay macluumaadaa gudbisay siduu u shaqeeya bahalkan iyo waxaas sirteeniyaa gudbisay. Ninkii nab waa la xiray. Isagana muxuu taagan yahay? War waxaan wax naga weyn waayo, wax aniga aan gudbiyey male, wax laga qaban kara male, gataalaaan u taagay. Haddaba telefishinka Aljaziira ayaa caawa warbixin ka qoray. Wuxuu leeyahay wuxuu gudbiyey, sida la leeyahay, sir ku saabsan nooca difaaca hawada ee Israa'iil ee layidhaahdo alquba alxadiidiya ama gaashaanka birta ah. Israa'iil waxay xirtay askarigan, waxaana lagu eedeeyey inuu jaajuusayey Iiraan, inuu u jaajuusayey. Ninkiina muxuu taagan yahay? War waxaan jaajuusa male, waxaan waxay waxba waa ka tari weyn, waa celin weyn. Haddaan wax celin weyne macnaheeda marka ma waxbaan jaajuusna, ma cid kalaa la shaqayn? Tabartaa noo run sheegtuu le. Marka warkaas halkaasuu baraya.